Waayahay, waayahay, waayahay. Arrimaha maanta aynu ka hadlaynaa, waynu kala faadnay, waynu kala beerobeerownay. Barideen ma barideen? Waxaan u malaynayaa ma barideen. Waxaan u malaynayaa xaaladdu inay fiican tahay. Marka hore waan idiin mahad celinayaa dhegaysigiinnan iyo soo booqashadiinnan aad soo booqateen mar kasta iyo saacad kasta. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Dadka dhegaysan doona, dadka dhegaysanaya, waa idin salaamaynaa. Baryahan waa kala baadnay. Siyaasaddii Soomaaliya waa sii waalatay, midba meel bay ka dhacaysaa Soomaaliya. Waa xilligii dadka aan maskaxda u saaxiibka ahayn ay ku lumi jireen, kuwa maskaxdooda la iibsadayna ay ku wareeri jireen. Horta mid baan nii sheegayaa. Halkan waxaan kala hadlayaa reer Waqooyi Bari meel kasta ay joogaan. Maanta inaku si fiican baynu u wada hadlaynaa. Nimanka Puntlandna xoogaa baan idinka taataabanaya. Somaliland waxba naga dhexeeya, naga dhexeeyaan iyaga, waxaan ka sheegaba garan maayo. Muqdisho laftigeeda iyadana war weyn baan idinka hayaa. Waxaynu eegaynaa iyadana dekedda Laasqoray oo iyaduna aynu eegayno waxa lala ordayaa, ma runbaa, ma beenbaa, ma sacabkaa la iska tumayaa, ma soo jiidashaa, mise waa dhab waxa ka jira, xaqiiqda ka jirta. Waxaan halkan haddana aan tacsi uga diri doonaa dadyowga labada walaalaha ah ee ku dagaalamaya gobolka Sanaag. Aan iyagana fariin halkan uga diraayo. Aan laga maarmaan ahayn in laga aamuso oo la iska dhaga tiro oo la yidhaahdo iyagaa heshiin doona, waxaa soo socon doona inaynu garan doonno. Waxaan iyadana aan ku horraynayaa marka hore dowlad goboleedka Waqooyi Bari baan ku horraynayaa. Waxaan la hadlayaa shacabkayga. Ninkaynala hadlayaa waa Yaasiin Ducaale, waa afhayeenka guud ee deegaanka Waqooyi Bari wey. Dhibaatooyin badan baa jira oo ka jira in dadkii la jaahwareeriyey, maskaxdii laga dhacay. Maskaxda waa la iska dhacaa, in laydinka bilaqaysta maskaxdii dadkii uga aad u fara badan ee reer Waqooyi Bariya. Reer Waqooyi Bari waxaan u sheegayaa, ogeysiinayaa, dowladda Waqooyi Bari kuma dhisna mashaariic, kumana dhisna qof iska tegey meel kale. Maanta Yaasin hadduu ka baxo Puntland iyo Somaliland iyo meel daran aado, ma aha micnaheedu inay Waqooyi Bari burburtay, inay Waqooyi Bari dowlad goboleed ahayn. Waxaan halkan idinka sheegayaa dadkiinan reer Waqooyi Bari ee maskaxda laga xado, ee dadyo badan ka faa'iidaystaan oo dhibaatooyin badan inay soo martay, inkastoo aanu cudurdaarna reer Waqooyi Bariow aad ummadda iyo dadka ka hadheen, haddana la rabo in aad ummadda Soomaaliyeed badliis, ummadda Soomaaliyeed oo baaba'day oo dayacmatay oo halkay og yihiin ay joogaan aad og tihiin, bal imaan ini soo gaadhsiin karno oo degaanka Waqooyi Bari aanu ka dhigno ummad la siman Soomaalida nolosha ka dhacday, atleast la siman. Idinku waa ka sii hoosaysaan, waynu soo dallacaynaa, waynu soo wadnaa. Waxaanu rabnaa inaanu ini keenno meesha Soomaalidu joogaan ee kula nooli ee garabyada kaaxiga. Waxaan aad ula yaabaa markuu wiil yaroo reer Waqooyi Baraa meel usoo fuulo uu ka dhaadhiciyo degaankaagu degaan maaha, dowladdaaduna degaan maaha. Haddii lagu yidhaahdo dowladda federaalka kama tirsanid, haddii lagu yidhahdo mashaariic baa lagaa reebay, intaba dhulkaagii iyo degaankaagii adaa gacanta ku haya. Micnaheedu waxaa weeye cid maanta mas-uulkaahi ma jirto, cid maanta ku odhan kartaa waxaa gobolkaaga ka sameeyaa ka samayn ma jirto. Dowlad baad leedahay, wasiiraad leedahay, xildhibaanaad leedahay. Cidi wax kuuma yeedhinayso ee adaa wax yeedhinaya, ama isdil ama istaah ama wax kala dhaca. Taasi waa wax idinka idiin taalla ama wax wada raadsada, laakiin wax guud oo la wada ilaashadaa jira. Dowladdaada Waqooyi Bari yaan cidi kaa soo dhexgelin, waayo jiritaankaaga waa qof hadduu kaala dooda ha kala doodin. Wax la yidhahdo Waqooyi Bari ma jirtaa mise ma jirto, taa ma heshay mise ma helin, dood dhex taalla maaha. Waxaan anigu joojiyey nin reer Waqooyi Bari ah oo yidhaahda dowladdiinnii Waqooyi Bari ka warrama. Dowladdiinna aad samaysateen ee Waqooyi Bari ka warrama. Waa dad degaanka ah, waa dad kula nool, waa dad adiga ah, waa dad kaa mid. Dadkaasoo kale imaad la sheekaysatid oo la doodid, dadkaasi maskaxdoodu waa maskax cudur qabta oo jiran, aan daawo lahayn. Marka kaasoo kale meeshuu ka bilaabo, hadduu ka bilaabo, waa laga tagaa. Haddaba Waqooyi Bari waa dowlad goboleed dowlad goboleedyada Soomaaliya ka mid ah oo dowladda ugu dambaysay oo hadda dhalatay wey. Dowladdii hadda dhalatay meeshaynu ka soo baxnay iyo meeshaynu joogno, qofka horta ma dadkiina kane waxma baran miyaa? Reer Waqooyi Bari caqliga lama saaxiibidin miyaa? Ma jaahiliin baa tihiin? Ma ummaddaad ka liidataan? Sidee lagaaga dhaadhicin karaa in lagu yidhaahdo dowlad goboleedkaagu dowlad goboleed jire maaha? Soo qof ku odhan karaa? Madaxweynaha madaxa meel salaaxa ma leh. Madaxweynaha intuu Laascaanood kugu yimi oo Xamar ka soo dhaqaaqay, ra'iisul wasaare intuu Xamar kaaga yimi oo meeshii ugu sarraysaya oo isagu sameeyey dowlad goboleedyada ugu badan, kuwa kalena ma jiraan weeye. Ninka la yidhaha Xasan waa ninka sameeyey waxaa dowlad goboleed jooga, waa ninka sameeye weeye, siiyena saxiixiisa. Hadduu intuu meel soo istaago, ummad soo istaago, adduunka u sheego, uu yidhaahdo maanta kadib waxaad tihiin dowlad goboleedka dowlad goboleed ka mid ah Soomaaliyeed, maanta ma diidi karaa? Ma odhan karaa ma jirtaan? Maanta isna ma diidi karo, idinkuna ma diidi kartaan, Soomaalina ma diidi karto. Waa dowlad goboleedka Soomaaliyeed dowlad goboleedka ugu fiican wey. Maanta haddaannu dhimanayno, waxaannu u dhimanaynaa waa dalkayaga iyo dadkayaga. Ma ka yeelino qofna, kama asmacayno qofna, kalama doodino qofna jiritaankayaga Waqooyi Bari. Mashaariic laydima siin, way ku odhanayaan. Ma jirtaan, way ku odhanayaan. Waxaa ma haysataan, waa ku odhanayaan. Bal waa Soomaali, bal Soomaali maxay haysataa? Soomaali maxay ku dhaantaa? Wiilka cad baa la baryaa, loo baryaa, waxay siiyaanna waa la siiyaa, waxay arkaanna waa cunaan, waxay waayaanna waa waayaan. Waxbaa laysa siiyaa, waxbaa la faraha laysu saaraa. Dowladeed kasta UN taas iyo bababa iyo hay'ado waa anoo hay'ad samaystay, hay'ad baa waa u soo baraya oo leeyahay hay'addaas arrintan adduunka ugu tagaan leeyahay oo niman halkaa jooga oo Soomaali la yidhaahdo oo gaajoonaya ayaan haystaa, waxaan u geeya rabaa, maxaad ugu darsanaysaa? Waa baryo, waa loo soo baryo tagaa. Ma dad baa beera leh? Ma dad baa xeeb iyo intay tagaan? Maanta haddaad aragtid nin kasta oo xeeb leh, ama Berbera ha ahaato, ama Boosaaso ha ahaato, ama ta Muqdisho Indian Ocean ha ahaato, nin maanta badda wax ka faa'iidaa ma jirto. Dhulkooda wax ka faa'iidi waayeen, Soomaali ma bad bay wax ka faa'iidayaan? Ma Soomaali shaqo tagay baa aragtay oo wixiisa soo saarta? Waa wada tuug iyo khaayin iyo wax walni wax dhacay. Soomaali markaa waa taas maaha. Ha moodina reer Waqooyi Baryow haddaanu nidhi dowlad goboleed Soomaali baa tihiin imaan cuntada afka iniin gelinayno, imaad dergi doontaan, imaad calooshiinu weynaanayso, imaad kala baxaysaan, maaha micnaheedu. Ee waxa weeye degaankaagu waa degaan la qirsan yahay oo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed. Ma waxaa u malaysaa imaan cunto iniin keenayno aanu leenahay hooya? Ma imaan lacag guryihiina idinku keenayna u malayseen? Ma imaad dhergi doontaan baad u malayseen? Adeer, waxaas ma jiraan. Waxaad ka helaysaan oo ka faa'iidaysaan dowlad goboleedka inaad Soomaali kula xisaabtantaan, adduunka kula xisaabtantaan, Soomaalina kula xisaabtantaan, idinkuna kala xisaabtantaan oo dalkiina iyo dadkiina dhisataan. Adduunka voluntary baa lagu shaqeeyaa, iska wax u qabsaa lagu shaqeeyaa. Adduunka adduummada hore maray waa adduummada iska wax ugu qabso laga shaqeeyo. Dowladdiina u shaqeeya, la dhisa meelahay rabaan inay dhisaan. Subaxdii hala kalaho, waa iska qayilaysaan, qaar waa iska farfadhiyaan. Koob shaaha ii dhib, iisaar bal TikToka, bal iisaar Facebooka, maxaa laga sheegay? Mid Laascaanood joogaa wuxuu ku leeyahay waa sax, waxaan dhegaystaa TikTok oo hadda Laascaanood buu joogaa. Wiil yar aan Laascaanood aqoon oo weligii arag ayuu dhegaysanaya, uu ka dhegaysanaya waxa Laascaanood ka socda. Hadda weligii ma arag, ma maqal. Maanta Laascaanood waxaa ka dhacay, habar baa lagu dilay. Hadda wuu fadhiyaa, war maanta mid baan dhegaystay oo wuxuu igu yidhi Laascaanood habar baa lagu dilay. Bal waxaa Ilaahan kuu dhaariya day, bal caqligaa day, ma caqligu ninkaas kaaga ciyaaray? Saad markaasee u dhegaysan kartaa? Sidee wax ula qaban kartaa? Sidee wax u samayn kartaa? Waryaadhaheen reer Waqooyi Bari, dhiig kale isku shuba. Bal adigu hadda Hargeysa Iyo Burco, bal Somaliland kala hadal, waa iyagoo dhan bay gariira, ka yaroo dhashaa waa gariiraa. Bal Puntland kala hadal, nimankaa Majeerteen bal kala hadal Puntland, waa gariirayaan, waa gariirayaan, kala hadli maayaan. Waay adiga Waqooyi Bari marka la soo qaado aad ula sii qabsataa? Subaxdii markaad soo kacdaan, wiil yar baa wuxuu ku soo qorayaa meel: maanta waxaa Waqooyi Bari loo diiday hebel hebel oo cool tihiin oo aad islayseen, aad dhul isku haysataan baa soo qoraya oo soo saaranaya. Kii Firdhiyaha horta muxuu inoo qabtaa maanta? Bal dhegaysta, bal dhegaysta, hebel wuxuu leeyahay, dhegaysta walaalayaal, dhegaysta, haa, dhegaysta walaalayaal. Waa degaankiisii, madaxweynihiisuu ka hadlaya. Walaal dhegaysta, Firdhiye, Ilaahay inkaar kugu sali. War maxay, war baa inoo wada sheekada. Midda kale, dadka ugu daran ee Waqooyi Bari dhibka ku ah waa Dhulbahante. Maxamuud Garaad muxuu sheegay? Faarax Garaad muxuu sheegay? Cismaan Garaad muxuu sheegay? Garaadkaad ku walateen 20 sana garaad ahayd, hadda waxay tarayso 20 sana intaa ku abtirsanayseen. Muxuu sheegay? Way soo fadhiisanayaan. Annaga waxaanu nahay reer waxaanu nahay bahalkii ah Buuhoodlaanu nahay, Buuhoodle. Weligeena lama dilin, lamaan qabsan. Mid baa soo koraya. Weligayo annaga meeshaasaanu joogna walaal. Hadda deegaan baad leedahay, dowlad baad leedahay, ummad baad leedahay. Ha idin gasho asmacana, haddii aadan maanta dowlad lahayn sidaa uma fadhideen. Hooyooyinkiin nabad bay ku nool yihiin, ciyaalkiinu nabad bay ku nool yihiin. Dowladdu waxaasay ka shaqaysaa, horumarkaasay ka shaqaysaa. Maanta waxaa la keenay boqolaal kun oo solar ah. Hargeysaa la siiyey, Booramaa la siiyey, Laascanood waa la keenay, waa la siiyey. Maxay waxaasay keenaysaa? Horumarkay ka shaqaynaysaa. Gaar baa waxaa laga dhaadhicinayaa oo ma hadda solar baa laydin keenay, mashaariic inta laydinka qadiyey. Walaalayaal, ma solar baa laydin keenay? Solarku wuxuu yahay garan maayaan, waxaa la keenay micnaheedu wuxuu yahay garan maayaan, wuxuu xafidaya garan maayaan. Maba sameeyaan baaritaanba, ma sameeyaan research waxa la yidhaahdo. War waxaan raadi, waxaan laydin keenay muxuu yahay? Waxa laydin diiday muxuu yahay? Goormaa laydin diiday? Maxay ka samaysan tahay? Mid yaroo Boosaaso joogo coloha buu dhegaysanayaa. Kuwii maanta Dhulbahante iyo kuwii halkaasahoo ahaa baan qiyaamo. Walaal, waxaa loo keenay solar baa loo keenay. Hadda Hargeysaa qaadatay oo Booramaa qaadatay oo Jowhar baa qaadatay oo Boosaasaa qaadatay oo Garowaa qaadatay oo waxaasaa la wada qaataa, waxaasaa la wada gurtaa. Hadba waxaasaa la qaataa, wax laysma wada siiyo, hadba waxaa la qaataa. Maanta waxaa lagu keenayaa guri hebel baa guriga martidaa la dhisayaayo, waa lagu soo ogolaaday, qaado, dhiso. Solar baa lagu soo ogolaaday, qaado, hagaajiso. Cisbitaal hebel baa lagu soo ogolaaday in ciyaalka iyo dhallinyarada doctorada la siiyo, macallimiinta loo soo ogolaaday mishaar, qaado. Walaalayaal, mishaar baa naloo soo ogolaaday, Cabdi iyo Cabdillah loo soo ogolaaday. War reerba reer Waqooyi Bari oo dowladnimada barta micnaheeda. Maxaanu dowladda idinku samaynay? Maxaanu calamada idinka lullay? Maxaanu idin bahalkeennay imaa wax ku qabsataan? Dadka Soomaaliyeedna waxay yihiin ummad aan gurigooda ka hadlina, guri kale ka hadasha. Gurigiina idinku difaacda, gurigiina idinku dhibka lagu haya ka daaya. Idinku Soomaali khaladka ka fahansiinaysaan ka joojiya, waayo adduunku waxaan waa daawanaya. So maanta Laascaanood, bal shacabku maxay aaminsan yihiin? Bal shacabku maxay, shacab kacsan oo dhulkooda raba oo dhulkooda doonaya oo u doodaya iska dhiga. Ha iska dhigina niman 24 hours, 24 hours dhulkooda lagu diro. Kuwaa iska soo koraya waxa weeyaan in la maxaabiista walaa la sii daayo weeye, la sii daayo. Adiga maxaa kaa galay maxaabiista? Adigu ma dowlad baa tahay? Laba dowladood baa ka wada hadlaya, adigu yaa kuu dirsaday? Gurigaaga fadhi, shaqo tag. Haddaadan shaqa reerkaaga u shaqo tegayna de meesha meelaha warwareeg, laakiin laydima dirsan. Waxaan dowladdu lahayn ma geli kartaan, howlada aan dowladdu lahayn. Wuu soo dhigayaa. Soomaaliya ee dhegaysta, maxaabiistii baanu sii dayn laanahay, balaayaana haysataa, inkaar baana haysata, waayo shaqo kalaanu hayn. Maxaad ugu mashquuli weyday? Dadkuba aday kugu mashquulsan yihiin, Soomaali oo dhan aday mucaarad kugu yihiin. Maxaa sababta adigu mucaarad isku sii noqonaysaa? Maxay tahay? Soomaali imaad noolaataan ma rabaan. Meel kasta eeg, haddii Waqooyi Bari wax yar ka dhaco, gabadh yar la dhirbaaxo, maanta gabadh yar baa la dhirbaaxay, dowladii ma jirto, dowladdana waa uga sii dartay. Somaliland kuwaa la kacaya, annagaa fiicnayn, annaga waagaana joognay gabadh lama dhirbaaxi jirin. Hadda waa kuwii aad ogeydeen every minute oo laba qof ama saddex qof oo haldoor ku dhiman jiray. Puntland baa kufsi ka hadlaysa, waaba kufsi hooyadeed wey. Bal Puntland baa xoraysa maanta Laascaanood, wallahi gabdhaha lagu kufsaday, waa hooyadii dhashay kufsiga. Bal waxaa Ilaah baanu ku dhaariyay, eega. Waryaa reer Waqooyi Bari, Adduunku waxaad ka hadlaysaan oo sidaad maxaafid u tihiin oo dalkiin iyo dadkiina u ilaashanaysaan. Haddii kale ummaddu waa kaa yaabaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya muxuu ku siiya adaa dhulkaaga mucaarad ku ah? Dhulkaagii baad mucaarad ku tahay, dhulkaagii baadan doonaya horumarkiisii, dhulkaagii baadan doonaya ma la qabsatid. Niman waaweyn baa tihiin. Maanta wasiirada iyo xildhibaanadu volunteer bay ku shaqaynayaan. Maxay ugu shaqaynayaan? Berrita wiilkoodu inuu helo iyagu waxay waayeen, dhaqaalahay waayeen, inuu kooda yar helo berrito, inay waddada u sii furaan. Haddii aadan u soo gaajoon waxana dee waxba heli maysid. Shaqooyinka aad shaqaynaysid oo marka laguu dirayo, qaar baa volunteer ka bilaaba imaad iskaa wax u qabsa kusii shaqaysid, si aad shaqada u baratid, si aad hadhowta u heshid jeeg u heshid oo dhaqaale u heshid oo ku shaqo tagtid oo experience ka heshid, ayay usii shaqeeyaan. Marka ninkan afhayeenka Yaasiin aad buu idinka cadhaysan yahay. Wuxuu idinka cadhaysan yahay aragtidaa ka liidataan. Wuxuu idinka cadhaysan yahay because wax allaale iyo waxaad kala ogtihiin baan waaye. Dowlad fiican baad haysataan, si fiican baad u socoteen. Hadda qalqalooc badan baanu ku arkaa. Waxaanu ku arkaa in Soomaali dalkiina iyo dadkiisa idinku dirayso. Waxaan leeyahay reer Puntland, reer Puntlandow, horta ma mucaarad, xisbi mucaarad ah oo Waqooyi Bari baad noqoteen, mise dad dowlad leh oo reer Puntland la yidhahdo baad noqoteen? Subaxdii madaxweynaha ilaa wasiirkooda ilaa iyo kan hoos hoosa subaxdii bay soo wada istaagayaan. Waqooyi Bari bowe bowe, Waqooyi Bari maxaa ka dhacay? Bowe kuwaas ma dowlad ba? Waqooyi Bari ha odhane, waxaad tidhaahdaa Sool Bari. Eeg, xitaa kelmado ay ku samaystaan caqli mi laha. Habraha jooga Hargeysa waxay yidhaahdaan oo ku hantaatacaan bay soo qaataan. Haldoor hadal heli kara ma jirto reer Puntland. Bowe bowe bowe, Xamar way ka quusteen. Nin dhan oo madaxweynaha oo la yidhaahdo Deni baa qol ku soo xidhay. Qol bay ku xidhan yihiin, waa maxaabiis weeye. Soomaali wax lama qaybsanin oo Soomaali waa ka hadheen. Iyagu waxaa matarayaanoo dee dhaqaale iyo howl heli maayaan. Subaxdii buu soo istaagayaa. Muxuu ka hadlayaa? Waxay ka hadlayaan, walaalayaal, dhib Laascaanood baa inagu haysa. Haye, wiil la yidhaahdo Jimcaala halkaa inoo soo socda, meeshaynu xoreyna dhib baa inooga soo socda. Eeg, maaha inay col ka soo socdo. Jimcaale maba iman, weligiina ma iman. Waxaa ugu dambaysay xilligii Waqooyi Bari ay qaadanaysay, madaxweynuhu uu yimi baa ugu dambaysay Jimcaale. Hadda balilah baanu ku dhaariyay, eega, ma iman. Waxyaalihii hore, fidiyoyadii hore soo celceliyaan. Maxay rabaan markaa? Dadkooda inuu jiheeyo, because Deney dadkiisa waxba uma hayo. Wuxuu ku yidhaahdo, war mucaaradka Majeerteen dhexdiisa ah anaa sameeyey dhibkana anaa weeyaan. Dhaqaale xumaa dhacday, adduunku waa lays cunay, Puntland iyadii baas eegaysaa, mushaahara la'aan baa ciidanka ka dhacay. Ciidanka marka mushaahara la'aan ku dhacdana Xamar bay aadaan odhan maayaan. Maxaa la odhanayaa? Laascaanood ayaa nagaga soo duulaya, Laascaanood ayaa diyaarad looga soo raacay, Laascaanood ayaa la dhex fadhiyaa. Mid Laascaanood dhex fadhiyaa odhanaya, sax weeye, maxaynu ugu duulinayaa Majeerteen? Walaal, Majeerteen iyo inaan ku duulin, waa walaalaheeni. Xagaad ku ogatay lagu duulaayo? Xagaa ka keentay duulitaanka? Ma wuxuu kuu sheegaad maqlaysaa mise waxa saxda aad maqlaysaa? Waxa saxda ay waxa weeye Puntland iyadaa isburburisay. Puntland ciidankeedii ayay mushaaharo u weyday, ciidankeedii bay dhaqaale u weyday, ciidankeedii baa la kala dhex galay. Ciidankeedii waxay abuurtay qaarna inay kala qaraab tagaanoo Muqdisho aadaanoo dhaqaale soo daystaanoo meeshooda ase federaal meeshooda ku fadhiistaan. Deni waa aqbali waaye. Deni xisaabtankii waa diiday. Deni muxuu markaa yidhi? War waxa kuwa kalaad ku riixi kartaa, riixi, riix, riix. Waa qaataana u gey, waa qaataana ha maqlaan. Halkanuu soo istaagay, 35 wiil oo yaryar intuu lacag siiyey buu yisaa dhaha, walaalayaal, boowe waa ka xunnahay, boowe, boowena laka soo weerar Laascanood, boowe shalay annagaa saa samaynay, boowe waxaanu ku samaynay. Iyagoo dhibiguma hayaan, laakiin waxaan ka xanaaqsanahay kuwa la sikacaya, kuwaa soo qoraya Maanta imaynu Puntland weerarno, bal xagu ku arkay Puntland oo weeraraysa? Iyagaaba soo weerarayay Puntland. Markaa waxay noqotay xisbi ka mida, xisbi mucaarada oo ka mida waxa la yidhaahdo Waqooyi Bari. Waayo adduunka iska weydi, adduunka oo dhan ba iska weydi, oo iyadaa is weyday oo dhaqaale ahaan bay weyday. Maanta markabkii soo xidha ayaa waxay lagu cashuuri jiray 20,000, bay maanta 100,000 ka cashuuraysaa. Yaa imanaya markaa? Yaa imanaya dekadihii? Waryaalahan Soomaaliye, waryaalahan Soomaaliye, waryaala reer Waqooyi Baryo, war col fara badan baa leedihiin. Mid loo kalaad leedihiin oo ninka dhexdiinna, mid Soomaaliyeed baad leedihiin. Laba dowladood oo 40 sano soo jiraa dhexdiina kaga jira. Qaar baaba Yuhuud inoo soo kaxaystay si loo tababaro ay inoo kala googooyaan. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, ka reer Puntland inta soo baxa kale, annaga haddaanu nahay reer Puntland bowe, haddaanu reer Puntland bowe nahay, annaga iyo Somaliland cidinoo dhexayn mayso. Xaggaad Somaliland ku aragtay? Hawiyuu ka soo cararaya, Sacadkii waa ka soo cararaya, Gaalkacyo waa ka soo cararaya, Hargeysa u socdaa. Muxuu dee eeg, kama dhexaysa xuduud may ka dhexaysaa? May wey. Laakiin muxuu rabaa? Wuxuu isleeyahay waxaa damqanaya ereyada markaad tidhaahdid Waqooyi Bari baa ku damqaysa. Intaas weeye, waa culaadin reer Waqooyi Bariya ee maaha inay wada leeyihiin xuduud, ee maaha inay isdhex galeen, ee maaha inay wada hadlaan. Laakiin waxay xanuujinayaan, isleeyihiin xanuujiya, isleeyihiin ku dhaga hadla, isleeyihiin Waqooyi Bari baa laga raacay dadkii. Hadda waa kii kula dhashay. Maanta waad aragtaa Axmed Madoobe tay ku sameeyeen nimankaa layaa Majeerteen. Waxay col u geliyeen oo col uga dhigeen dowladdii Soomaaliyeed bay Axmed Madoobe col uga dhigeen, Kismaayo ku soo xidheen. Innagana saasay nala rabaan. Madaxweynaha ha u tegin, iyagaa raba inuu tagaan. Ninkii ugu horreeyey ee tahriiba, ee Xamar u tahriiba, ee tahriib siyaasadeed galay waa Deni. Soo inama hore habeen madow intaan dhaqaaqay oo u gembiyey Majeerteen ayaan ka degay madaxtooyada. Markaasaan xoogaa ii dhib, kuu dhiibi maayo, 400 baan rabaa, kuu dhiibi maayo. Kadibna anoo waxba ahayn baan soo noqday. Waa ninkii ugu horreeyey Xamar u tahriiba oo siyaasad ku tahriiba aan cid ogeyn. Ma maqli jirtay cid midaan hooyadii ogeyn, aabbihiin ogeyn ba iga tahriibay? Soo ma oran jirin waalid qaar ciyaalkooda ka tahriibeen? Anoo aan ogeyn buu dhaqaaqay. Majeerteen aan ogeyn buu dhaqaaqay in Deni oo ka degay Xamar. Isagaa inoo sheegay, anaga ma sheegin. Waa caddahay, waa qoran tahay, wuu sheegay. Muxuu yidhi? Xamar baan ka degey. Haye, Deni baan waxaan la hadlay madaxweynaha. Maxaad kula hadashay? Garan maayo. Eeg, dadkiisu waa intaa waa ku raacsan yahay, waa ku taageersan yahay. Ma baxay Firdhiye? Ma tegey? Anigu waxaa ciilaga hayaa dadka kale dhib ima hayaan oo weligood mucaarad bay igu hayaan. Nin reer Waqooyi Bari inuu yimaado, muxuu ka doonay Firdhiye Xamar? Haye, muxuu ka helayaa Xamar Firdhiye? Firdhiye waa madaxweyne ummad Soomaaliyeed oo Soomaali ka mid a madaxweyne u awi. Dhul Soomaaliyeed nin madaxweyne ka awey. Haddaama Israa'iil baanu aadi lahayn, haddaama Imaaraadkaanu aadi lahayn, haddaama Kuwait baanu aadi lahayn. Kuwa Israa'iil aadayana waa la faaninaya. Hayaay, Israa'iil baa la aaday, waa la kulantay, calankaa la dhigay. Firdhiye oo Muqdisho aaday oo Soomaalinimo raba, ummadda Soomaaliyeed isugu keeno raba, ayaa fadhiya, ayaa lagaga dhigaya cudur. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waryaadhaheen, war Soomaali soo goormay u baabaaday? Nin Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed inuu la fadhiisto, madaxweyne Soomaaliyeed inuu la shaqeeyo. Firdhiye maaha mar kasta uu tago inuu lacag ka raadsaday. Waxaa lagaga sheekeynaya inuu lacag ka raadsaday. Firdhiye wax la'aan buu ku soo noqday. Firdhiye bas buu ku socdaa, eeg, bas buu ku socdaa. Madaxweyne bas ku socdaa waa madaxweyne fiican. Mar imaa shacabkaaga bas la raacdid oo aad ogaatid xaaladooda hoose, ma ammaan baa mise waa cay? Inaad gaari iskaga joogtid oo maalin kasta Land Cruiser lagu soo qaado, wuu awoodaa intuu gaari soo qaato 100 dhinacyada ka eryaan. Laakiin marmar inuu bas qaato, marmar inuu meelaha maqaaxyaha fadhiisto, marmar inuu guryaha dadka ku garaaco, marmar inuu la sheekaysto shacabkiisa, uu ogaado bal waxyaalaha isay qaabka u nool yihiin. It's good. Wax laysku caayo maaha. Waa dad dee moogtahay bele la soo kulmay. Eeg, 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 walaal, eeg, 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 eeg. Reer Puntlandow, Waqooyi Bari waa tagtay, waa degaan idinka in la mid ah. Waxaad diidantihiin waa garanaynaa. Maaha dowladnimada imaad diidantihiin, maaha imaad Firdhiye diidantihiin, maaha imaad cid kale diidantihiin, ee waxaad diidan tihiin nin Daarooda oo dowlad goboleed leh inuu kursi kula mida intuu soo fadhiisto uu kaala doodo waxaad ka doodaysay, isagoo deegaankiisa iyo dhulkiisa xukuma. Waa intaas. Maanta waxaad curyaamiseen Waxaad fadhiisiseen, waxaad Soomaali u diideen ninkii la odhan jiray Axmed Madoobe. Mee Axmed Madoobe? Cugdad bay ku rideen. Hawiye ha la hadlin, dhulkaaguu rabaa, wuu ku soo weerarayaa, Alla hayaay, Alla hayuuy. Guri bay ku soo xidheen. Awalba isagoo joogay meesha la yidhaahdo Kismaayo aan dhaafin bay haddana guri ku soo qafileen dhag. Hadda waa ninkii dhammaa ee intaasoo xildhibaana haysta ee deegaanka haysta oo maanta ra'iisul wasaaraha meesha ka arrimiya. Isaga loo yidhi, ka war haddaan ra'iisul wasaare ninkaa ka dhigno. Waa ninka Soomaali saa ula tashatay, waa ninka madaxweyne saa ula tashaday. Maxay diidayaan markay Soomaali saa uga dhigaan? Inay iyagu helaan federaalka kuu dhaafaan oo ku yaa ra'iisul wasaaruhu waa Majeerteen, wasiirka arrimaha gudaha waa Majeerteen, annagaa Daarood xukunna, annagaa Daarood u fadhina, annagaa Daarood u arrimina, ay ku garaacaan nimanka Hawiye. Dhow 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 dhow, wixii bay waayeen. Waqooyi Bari waa ordaysaa, diyaarad bay raacaysaa. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood ayaa hadda waxaa ka duulay madaxweynaha Firdhiye, isagoo aaday magaalada Muqdisho oo ka arrisana ayuu arkay. Hadda Daarood inagaa matala, Daarood reer Waqooyi Bari baa matala, innagaa u fadhiisanaa Kismaayo, inagaa ka hadlayna keliya. Dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, waqooyi maxay ahayd? Beledii garan mayno maxay Waqooyi Galbeed, maxay ahayd koonfurta. Maanta inagaa u fadhinay, inagaa miiska u fadhinay, innagaa layna dhegaysanayey. Hawiye inagaa garaacayna, inagaa Daaroodka mas-uula. Waxaynu oranaynaa, war Majeerteenoo iska fadhiya, war gurigeena fadhiya, war Xamar waxba kama jiraan, war Xamar waa eber. Inagaa aadayna, diyaaradaynu raacayna, u tegayna oo leenahay dadkii Daarood inagaa matala in Waqooyi Bari haddaanu nahay, anagaa halkan u fadhina ayaynu oranaynaa. Laakiin reer Waqooyi Bariow, joojiya, shaqa taga, shaqaa loo baahan yahay. Dowladdu waxaa mid kasta waa kusoo oo dowladdu waxa ma haysa. Wallahi meesha bishaarad baa loogu dhintay. Reer Waqooyi Bari dowlad ma fahmin, wallahi ma fahmin dowladda, dowladda ma fahmin. Bala idinku dhaa waraa Dhulmaanta waa belo dima dowlad yaqaan baanu malin jiray. Dhulmaantu Siyaad Baray la soo shaqeeyeen oo Sayidkay la soo shaqeeyeen oo dowlad goboleedka maanta Puntland iyaga la'aantood maanta muxuu u dumay? Waa Dhulbaanta la'aantiisa u dumay. Dhulbaanta la shaqayn jiray, Dhulbaanta horumarin jiray. Waxay la cabaadayaan maaha, waa horumarkaas uu gaarsiiyey nimankaa layaa Puntland. Meel uu Dhulbahanta joogo hadda maaragta meesha la oran jiray Hargeysa, yaa dhegeysta, yaa maqla iyagu? Laakiin markay yimaadaan wuxuu dhan baa ka guura, dhan baa miyay falan yihiin? Dowladnimadii waa ka guuraysa. Hadday hadda dad kale u tagaan, way kala kicinayaan, way hagaajinayaan, ilin bay cunayaan, magacyo kala kicinayaan, meesha oo dhan bay kala kicinayaan, way hagaajinayaan, bababa bababa. Iyaga ma noqotay waa fadhiisanayaan koonaya. Dowladdu maxay qabatay? Dowladdu makaaxi ma samayne. Dowladdu gurigayga wallahi waa eber, maanta berisma yaalle, waxaa lama cunaaye. Eeg, waxa u bartay $100 loo soo diro deegaan goboleed raba inuu halaajiyo oo gubo, inuu $100 u soo diro guriga. Axmedow, haa, ma joogta halkaa? Haa, dowladda Waqooyi Bari 100 baan kuusoo tuurayaa. Eeg, dowladdan waa ka weynta. Dowladda waxay rabtaa inay dhul kuu samayso, inay beero kuu samayso, inay cusbitaallo waaweyn kuu samayso, inay waxbarashada ciyaalkaaga ka shaqayso, inay caafimaadkaaga ka shaqayso, inay biyo nadiifa aad heshid ay ka shaqayso. Waxaasay dowladdu ka shaqaysaa, horumarkaasay ka shaqeeyaa. Dhalinyaro subaxdii u shaqa tegayaan, tayo xidhan baad u shaqa tegaya, diyaarado adiga kuu soo degayaad arkaysaa. Maanta saddex afar goor bay soo degtaa diyaaraddu. Ma diyaarad baa ku iman jirtay? Diyaarad qaad baa ku iman jirtay Jabuuti uu leeyahay? Ma diyaarad baa arki jirtay? Dhulbahantow, annagu haddaanu nahay reer Maakhir, ha naga dilina dowladdayada, ha naga jahwarinina dowladdayada. Joojiya miidiyaha waxaa ka wadaan, dhibkaa ka wadaan. Anigu ma diidin ma ka hadashaan. Mucaarad waxaad noqotaa mucaarad nadiif ah noqo, mucaarad wax hagaajinaya noqo, mucaarad wax baadha oo wuxuu soo baadhay ku mucaaradaya noqo. Haddiise lagu yimaado oo lagu soo weeraro oo dowladnimadaada lasoo weeraro, waybaad meel ka soo wada jeesataan, same page noqotaan, isku page. War may maqlaysaa mise maqli maysaan? War may fahamtay mise isfahmayno? Adduunyadu hadda wayna qarsan tahay. Ma dad Waqooyi Baritiin? Anaa adduunka meelaan tegin male, safaaradaan tegi, UN-ta waa tegi, niman aqoon-yahanaa la sheekaystay oo Soomaaliyeed, niman waxaa la sheekaystay kala duwan oo wasiire soo noqday oo ra'iisul wasaareha soo noqday. Waqooyi Bari waa meesha dadka indhaha ay saa ugu soo eegayaan isbeddelka Soomaaliyeed, waa meesha dhalin doonta Soomaaliyana, meesha looga talin doona ee aakhirka noqonaya. Waa isku raacnay. Maanta Soomaaliya meesha ka kala go'i lahdahay waa Waqooyi Bari. Eeg, waxbaa jira. Eeg, in ummadda Soomaalida waalan tahay, inay Puntland waalan tahay. Hadda madaxweynaha Soomaaliya hadduu yidhaahdo maanta Somaliland waa go'day, way ka go'day Soomaaliya, maxaa Waqooyi Bari ka galay? Alla Waqooyi Bari waa dhimateen, alla Waqooyi Bari waa Soomaaliya kala go'a.
Ma Waqooyi Bari bay dan u tahay mise Soomaali bay dan u tahay? Haddii hadda la siiyo Hargeysa, la siiyo 500 ama 2 milyan, alla Waqooyi Bari lama rabo. Somaa maxaa eeg, waxaa la rabaa adiga in col lagaaga dhigo oo la yidhahdo kala go'a. Adiga keliya mas-uulka ah, dadka kalena waa ku faraxsan yihiin. Haa, Waqooyi Bari, haa, Hargeysa. Aniga Hargeysa maxaa iga galay? Soomaali baan kala mid ahay. Hadday goodo maxaa iga galay? Aniga Soomaali baan kala mid ahay. Haddii la siiyo maxaa iga galay? Iyagaa la siiyey. Hadduu madaxweyne soo hadal qaado, aniga maxaa iga galay? Aniga waxaa la yidhahdaa Waqooyi Bari baa la yidhahdaa. Waqooyi Bari miyaa la soo hadal qaaday? Waqooyi Bari miyaa nahna waa go'aynaa miya? Inta kale Soomaalida. Marka hadda soo go'itaankii Waqooyi Galbeed waxaba laga dhigayba waxay iska leedahayba Waqooyi Bari waa la soo furaa. Haa walaale, de meesha u dhammaatay Waqooyi Bari. Somaliland waxaa la yidhi waa go'i kartaa. Oo who cares hadday go'i karto? Of course ha gooda hadday rabto. Aniga waxaan ahay nin reer Waqooyi Bariya. Soomaaliya ka go'aysa hadday ka goodo, aniga dhulkayga iyo degaankayga xabad baan ku haystaa. Kii soo weerara xabad baan af ka saaraya. Soomaalinimada kii diidaya ha diido, kii yeelayana ha diido. Ilaahomay Puntland goodo, ilaahomay Somaliland goodo, waxay Soomaali rabto ayaan rabaa. Haddii la rabo dhulka ha laga wada duso, nag ha laga wada googoo, laakiin aniga col ha iga dhigin. Haa, dee dowladdii Waqooyi Bari finish u dhammaatay. Awalba waxaa masin ninkaasi. War hadduu madaxweyne kasta yimaado, Waqooyi Bari waa dowlad ka mida dowladaha goboleedka Soomaaliyeed ka mida. Maalintii madaxweynuhu ka dhaqaaqay aan soo kaxeeyey, aan halkaa keenay, aan wakhtiga geliyey, aan bilaa fadhiyey. Ciyaar ciyaar uma fadhin, wakhtina uma gelin ciyaar ciyaar. Warqaddii aqoonsigana waa haystaa, cid iga celin kartana ma jirto. Puntland baa lagala noqonaya haddii laynaga noqonayo, waxaa laga Galmudug baa lagala noqonaya haddii lagala noqonayo, Soomaaliya oo dhan baa lagala noqonaya haddii lagala noqonayo. Laakiin anigu waxaan ahay dhigiinaan ahay. Hadda madaxweynaan leeyahay, wasiiraan leeyahay, Soomaali way noo siman tahay. Hana aniga haddii Waqooyi go'ayso iyo haddaanay go'ayn iyo haddaad lacag siisaan iyo haddaydaan siinaynin iyo haddaad kor martaan iyo haddii kaleba, anigu kamana xumin umana baalkiisano. Waa Puntland wax la siiyey iyo Galmudug wax la siiyey iyo ummadaas ila mid tahay. Laakiin aniga haygaga dhigina. Haa, waxa weeye Waqooyi Bari wallahi baaba'day. Waxaba noqotay meel haddii la yidhaha Soomaaliya la kala goynaya in Waqooyi Bari inay dhib ku tahay, aanan Soomaali dhib ku ahayn baa layga dhaadhicinaya, baa lay fahansiinaya. Hees baa jirta, waa layga dhaadhicihaa, waa qaadaa, waa layga dhaadhicihaa. Aniga ma Somaliland hadda go'ayso imaan anigu uga dhimanaya iga dhaadhicinaysaa miya? Adeer, waxba layska dhaadhicin maayo. Tan Soomaali hadday kala go'aysana iyadaa kala go'aysa oo taqaana. Anugu meeshaan go'ayo waa garanaya. Haddii ay wada joogaysana iyadaa taqaana meesha ay wada joogto. Laakiin wax special ku ah oo dhib ku ah reer Waqooyi Bari ma jirto. Reer Waqooyi Bari dhulkoodii waa haystaan, ciidankoodii waa haystaan. Wiilal yaryar oo 18 jira ilaa 40 jira ayaa beerka u dhigay oo ku dhintay. Qaar baa raba weli inay ku dhintaan dhulkoodii, dadkoodana ay xafidsiiyaan. Soomaaliya taasayna ka dhaadhacdo. Annaga haddii wax la siiyo iyo haddii aan wax la siin iyo hadday dowladda Soomaaliyeed la fadhiisato, Soomaali baanu kala mid nahay, Soomaali baanu nahay annagu. Markayna soo karto oo Soomaalida la wada qaadan waayo oo nin waliba gurigiisa goosto, adeerkaayagana waa goosan doonaa. Wax allaale iyo waxay nagu kaliftaba. Marka meeshii ugu fiicnayd baynu maraynaa, meeshii ugu halaagsanayd baynu maraynaa, meeshii reer Waqooyi Baryow maanta cid inaga nasiib badan oo aan garan karo garan maayo. Laakiin maskaxdiinni baa lagu ciyaaray. Weliba nimankaa Daraawiish, iga daaya dhibka Waqooyi Bari, iga daaya. Haddaydan ka aydan sida ugu fiican aydan uga hadlayn, dowladdana ku difaacaynin, maanta wiil yar oo magaalo kale ka yimi, ilaahu muu kii ila dhisha ahaado, ilaahu muu reer Maakhir ahaado, hadduu diidan yahay Waqooyi Bari, jawaabtaan siinaayo iyo waxaan siinayo waaba joojiyay. Hadda nin reer Waqooyi Bari ah inaan Waqooyi Bari kala murmo isku daya imaad joojisaan, imaad reer Waqooyi Bari reer Waqooyi Bari kala doodaan. Nin hooyadii Laascaanood joogto ama Badhan joogto ama Laasqoray joogto ama Boocame joogto ama Boorama ama Baashi joogto, Tareex joogto ama joogto dhulka Waqooyi Bari, imaad kala doodaan joojiya. Maxaa ugala doodaysaa? Maxaa adigu ku qabtaan isagoo ku qaban? Waryaa dhexeen reer Waqooyi Bari, meesha iska qaada, rag waaweyn iska dhiga. Gabadhii dhiman jirtay, ilaah u naxariistee, inanaa layaa waxay oran jirtay: "Nin iska dhig." War dad iska dhiga, reer Waqooyi Bari, dad iska dhiga. Niman odayaalaa tihiin, dhulkiinna iyo dad deegaankiinna yaan bahlagalayn laynaga dhigay.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Maraykan bay gaaja ka jirtaa, meel kasta adduunka gaajaa ka jirta, dhaqaale la'aan baa ka jira, horumar la'aan baa ka jirta, adduunkii dagaal buu isugu biyo shubtay. Marka dekedda Laasqoray waa deked ka mid a dekedaha Soomaaliyeed, waa deked ahaan jirtay dekedaha Soomaaliyeed, waa dekedaha ay wax ka soo degi jireen. Waxa baabi'iyey oo heerkaas soo gaarsiiyey, waxaa ku jira tuunaha ugu fiican tuunaha adduunka. Laasqoray tuna waa tuunaha ugu fiican. Maxaa looga furay warshadda Soomaali? Madaxweynihii Siyaad Barre maxay u go'aansadeen inay ka dhigaan warshadda kalluunka? Because tuunaha ugu fiican, ugu macaan, ugu adduunku isku gartay ayaa ka jira. Hadda Taiwan baa u qaadata oo aad arkaysaan Laasqoray tuna ay ku qortaa, ay soo qasacdaysaa qaar beena feega. Maxay adduunka markaasaas ay ugu jecel yihiin tuunahaas? Waa tuuna aad u fiican wey. Waa meel muhiima ayay ku taallaa. Gulf of Aden baa la yidhahdaa. Red Sea maaha. Dadku qaar baa Red Sea u qaba. Red Sea waxay ka bilaabataa xagga iyo Eritrea, Masar iyo xagga aad Jabuuti, xitaa in yar bay ka soo gashaa Red Sea, laakiin Gulf of Aden baa la yidhahdaa. Ma taqaaniina idin? Gulf waa gacan aad muhiim ugu ah adduunka. Haddaba meesha Turki ahayd baa tiri niyo meeshaas Soomaali waa la kala barbadhay. Nimankii nimanka ugu daran waa nimanka Imaaraadka aaday, dariskeenna ah Puntland aan waxba ka helin, oo maanta haddaa aragtid ay u dhammaatay. Haddaba waa nimanka u neceb inay samaysato deked kale oo Daaroodi ay ka samaysato gobolladaas. Reerkan waan ii sheegayaa, reerkan waxa Daarood halkaa waxaa dhigay iyagaa dhigay. Maanta haddii aan ii sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilka Hawiye maanta waa multi millionaire wey. Muqdisho se u dhisteen, adduunka se u dhisteen. Halkaa Daarood waxa ku soo xidhxidhay se u xaasidayeen ilaa Siyaad Barre. Siyaad Barre soo garanaysaan? Siyaad Barre oo su adduunka buubina aan waxaan la aqoon bay Etoobiya aadeen inay dagaalamaan oo u diidayeen ninkaa Daaroodka oo haysta halkaa haysta, madaxweyne ka ah oo Mareexaana ayay diidanaayeen oo dhulkoodii dadkooda u burburiyeen oo Amxaaro u soo raaceen. Maantana inay Laasqori diidaan de maxay ku tahay? Waa dhalasho, waa dhiig. Waxaan waa kuwii awoyaasha baynu naqaanay oo Siyaad Barre, xilligii Siyaad Barre Etoobiya aaday. Kuwa yarar maxaad malaysa? Dhiiggii bay leeyihin, dhiiggii baa raacsan. Wax la Daarood nacayb, horumar nacayb, Daarood un bay ku xidhan yihiin. Hadda haddii la Hobyaa la dhisayaa, way farxayaan. Hobyo waa loo baahan yahay, Hobyo in la dhiso mal iyo Laasqoray baa la dhisayaa. Maxaa loo dhisayaa? Ma idinkaa le haddaa? Ma idinkaa le? Bal kuwan yaryar oo beleda ah oo laga dhaadhiciyey, ma idinkaa le haddaa? Xagaad ka keenteen? Xagaad ku xukuntaa? Waxaa iiga dana ninka ugu liitaa waa ninka reer Maakh. Qaar baa koreen, walaalle, haddaan Majeerteen noo dhisan yaan la dhis. Majeerteen waxaa dhisay miyaa aragta? Majeerteen weligii intuu yidhi war barnaamij mashaariicda tanaan hayaaye, mashaariicdii hore anaa qaatee, tan hadda idinku qaata. Warsangeliyo miyaad aragteen? Walaalayaalow qaata. Jaamacaddii baad ogeydeen, jaamacaddii, jaamacadda Maakhir baa la ohan jiray. Kuwait baa oday Warsangeli ka soo dhameeyey. Wuxuu ka soo dhameeyey 15 milyan buu ka soo dhameeyey. Markaynu maxaa nagu dhacay? Ima yidhahdaan jaamacadda walaala 2 milyan ha lagu dhiso, inta kalena Garoowe ha lagu dhiso airportkooda. Garoowe airportkooda maxaa lagu dhisay? Lacag Warsangeli soo qaaday oo Kuwait ka soo qaaday ayaa farol ku dhigo, yidhi saxiixi maayo lana keeni maayo haddaan loo jarin lacag 10 milyana. 15-ka milyan shantana lagu dhiso Maakhir, inta kalena lagu dhiso n n n n baalki. Markaa ma horumar alla niyo dadkan oo dadkan horta ma xayawaan baa? Maanaa waalan dadka mise dadkaa waalan? Ma dadkan Warsangeli baa waalan mise anaa waalan? Majeerteenka marka maxaa ka sugaysaa? Jaamacaddii Maakhir ayaa Jamaal wasiirkii ayaa wuxuu ka dhigay jaamacadda ummadda Soomaaliyeed baa la rabaaye. Jaamacadda Maakhir ayaa si fiican loo dhisay, meel fiican ku taalla, aanu soo aragnay, iyadaanu ka dhigaynaa Puntland saxeexa. Maxay ku jawaabeen? Hedha boowe, Qardho, Qardhay ku doodeen. Hadda jaamacad male, waxay haddaanu dhagax dhigaynaa, waa dhisi doonaa jaamacadda ummadda Soomaaliyeed halkaa laga dhigo. Wallahi way ga dhab. Jamaal waa joogaa. Siciida markaa senator ahayd, Siciida iyo Jamaal baa diiday, dhici maysaba iyo u dagaalameen. Hadda waa jaamacaddii waxbarashada kaa keliya aad ku lahaydeen bay inii diideen. Nag waxay taallay sanad bay saa u taallay oo laysku haystay. Markii dambe Jamaal ayaa u dagaalamay, khasab ku soo saaray oo keenay Badhan. Maantana way baabi'iyeen Badhan jaamacaddeedii. Meesha joogto oo meesha ugu hooseysa waa waxtar la'aantay ka mid tahay. Marka maanta inay deked weyn ku oggolaadaan oo ku yidhahaan waa oran.
Ninka la yidhaahdo Farole oo aad og tahay xaaladdiisa, oo Warsangeli mijiyahan dab ku shiday, oo beerihii mijiyahan iyo adduunkii dahabkii halkaas dab ku shiday, oo dadka soo kaxayn jiro, layn jiray. Waabaan waxaan weydiiyey, war ka warran nimankaa Warsangeli? Markaasuu yidhi, xaafad bay ka degaan magaalada Boosaaso. Ashahaado carar baa la ashhadu laa ilaaha illa Allah waa carar. Magaceeda wuxuu bixiyey ashahaado carar buu bixiyey. Dubays baa dega, ashahaado carar baa la yidhaha buu yidhi. Ashahaado carar, ashahaado carar, xaafadaasaa ka degantihin buu yidhi. Boosaaso ma meel baa ka degantihin? Anigu nimankan siyaasiyiinta waa la doodaa, waa telefoon gareeya, waa eegaa. Ilaahay Majeerteen waa ay baray, ilaahay inkaar inkaar, laakiin Warsangeli ma baran. Bah Majeerteen baan isku nahay. Bah Majeerteen goorma u dambaysa? Bah Majeerteen bahdeen isku nahay maxay tahay? Habartii dhimata, magacii qaate, adduunkii qaate, iyagii baabee. Markaa dekedda aan u soo noqdo, dekedda tan Turkiga ayaa Soomaaliya oo dhan intuu qiimeeyey baad nasiib aad u heshay reer Waqooyi Baryow, weliba dadka deegaanka lahow, in halkaa inta la keeno uu ka sameeyo laba waxyaalood hadda: saldhig iyo warshadda kalluunka oo aad u weyn. Labadaa imuu hadda ka sameeyo. Kadibna waxaa kusoo xigaysa dekeddii wax kala soo degaya uu ka sameeyo. Kadibna waxaa ka soo degaysa dadkii localka ahaa inuu hire gareeyo, hadday noqon lahayd waddo, hadday noqon lahayd ciidan, hadday noqon lahayd warshadda dadkii ka shaqayn lahaa. Warsangeli oo dhan waa shaqo tegaya. 100 dambe Yaasiin soo weydiin maysa. Yaasiin telefoonka idinka xidhan maayo. Yaasiin telefoonka idinka xidhan maayo. May fahanteen? Marka anigu waxaanu kula talinayaa, war dadka localka ahow, war dadka aan maanta aan ogahay xaaladdii ku jiraan, aan ogahay dhimasho nolol ima u dhexeeyaan, aan ogahay baddooda imaana wax ka qabsan, aan ogahay awowgooda imaana waxba uga qaban, aan ogahay weligiin imaana mashaariicni soo gelin, aan ogahay dadka idinka xaasidaya, aan ogahay dadka idin cunaqabataysan, aan ogahay gumaysi dhaqaale imaad ku jirtaan oo maanta la leeyahay annaga iyo Berbere waxba noo dhexayn maayaan, oo aan ogahay dadka kaleo xagga kale idinka xiga, oo aan ogahay xaaladdiinna. Khasab soo Yaasiin lama yidhaahdo, khasab bay ku imanaysaa dowladda Turkiga. Wixii intii badneedna waa la seexay. Jamaalna baana soo wada, Jamaal iyo annagaa wadna. Waqooyi Barina waa lagu saxiixayaa. Waqooyi Bari annagaa ka mida, dad biyo badan baa ku dooda. Waqooyi Bari annagu ma dhisan, annagu ma tegin. Yaad rabtay inuu tago? Yaasiin baa tegay aqoon-yahankiina, Jamaal baa tegay oo siyaasigiina, xildhibaanadii baa tegey oo xildhibnimo tilay. Waxaa tegey guddoomiyihii dhammaa ee intuu iska casilo. Adduunka lama arag guddoomiye dhan oo reer Puntland intuu iscasilo inuu degaan kala yimaado, Cabdirashiid. Markayna yidhahdaan Majeerteenku cidima tegin, guddoomiyihiinii dhammaa baa iscasilay. Cidda hadhe maxay tahay marka? Waa guddoomiyihii, waa kursigii labaad ee Puntland baa intuu iscasilay tegey meesha oo u gartay dantiisu inay halkaa ku jirto. Yaasiin baa gartay dantiisu inay halkaa ku jirto. Jamaal baa gartay dantiisu inay halkaa ku jirto. Zaynab Timbiye oo ah aqalka sare ayaa garatay, xildhibaana ayaa garatay, senatara ayaa waxay garatay inay dantooda halkaa ku jirto. Siyaasi kalaad u baahantay maxay tahay? Odayga kalaa u baahantay ma oday geeljiraha hor fadhiisanaya nin siyaasi ah? War isxishooda, war isla yaaba. Hebel ma tegin bay ku oranayaan, garaad ma tegin, suldaan dee suldaan siyaasi maaha. Yaasiin baa siyaasi ah. Garaadka, suldaanku, caaqilku waxay ka shaqeeyaan waa naqaanaa, shaqadoodana waa naqaanaa, waxay Soomaali ka qabtaanna waa naqaanaa. Halkaasay fadhiisanayaan. Waa dhammaatay. Oday dambo gacanta wax saa intuu farta Majeerteenku ugu saaro meel cidlaa yidhaahda waxbaad helaysaan. Waxaad leedihiin ayaad helaysaan, waxaad Waqooyi Bari ku leedihiin ayaad helaysaan. Ciidan Warsangeliya oo kuna baan jeebka ku haynaa hadda. Wiilka yaroo haystaa soonaha 26 ciidankaasoo dhan waa wiil yaroo Warsangeliyo reer Fatax, Cawaala la yidhaha. Waxbuu soo bartay Puntland, waa looga diiday, lama arki karo. Cawaala la yidhahdaa. Waa wiilka yar ee adduunka o dhan isku raacsan yahay, nin maskax badan oo ciidan soo maray oo iskuul soo galay oo lagu soo tababaray Turkiga. Ciyaar ciyaar maaha. Bal orad udgeey ciddaad u geynaysid. Marka saaxiibayaal, yaanayni daalin, aniguna aanan daalin. Horumarka Waqooyi Bari waa ka shaqaynaynaa, horumarka Soomaaliyeed waa ka shaqaynaynaa. Soomaali Soomaali baa leh. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Iyo wasiiradu meel kasta ay dantooda Waqooyi Bari ay ka helaan, ay ka arkaan, ay ka doonayaan, way aadayaan. Waa absolutely way aadayaan, ama Xamar ha ahaato ama meel kale ha ahaato. Waxaan ku soo gunaanadayaa, waxaa ka jira dhibaatooyin aad u fara badan ayaa gobolkiisana ka jira. Waxaa ka jira waxyaalo cusub baa ka jira, in reero ay hadda is hor fadhiyaan, ay isku dagaaleen halkaas, aan cidna weli u iman. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka in dadka la kala dhex galo walaalaha, imaanu qof inaga dhiman, inaynu nabad gobolkeena ku soo dabaallo. Maanta wiil hadduu inaga dhinto, hadday 10 inaga dhimato, hadday 20 inaga dhimato, inaga go'anta. Waa wiilashiinnii, waa dalkeennii, waa deegaankiinnii. Reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay, war ka kaca meesha, taga meesha, mas-uuliyadda qaata. Weliba garaadada, weliba isimada waa inay qaataan. Taasaa shaqadoodiiya, siyaasad shaqadooda maaha. Haddaad ka soo falxalataan halkaa taga, ku xoojiya nimankaa Warsangeli, xoojiya, u taga. Reer Waqooyi Bari baynu isla nahay. Dhibaato kastoo inoo timaado waa inaynu ka wada shaqaynaa, si caafimaad qabta uga wada shaqaynaa, waa inaynu si saxa uga wada shaqaynaa, waa inaynu ka soo horjeesanaa qof kasta oo ina dhibaataynaya, waa inaynu dalkeenna iyo degaankeenna haysanaa. Haddii aynu dalkeenna iyo degaankeenna haysano, mashaariic baa tiriye adduunka inoo iman doono. Wallah, waymaynu gacanteena ku jirnaa, waynu si nabada uga shaqaynaa, waymayna beentaynu faafinayno oo inta wax layska soo qoro laisleeyahay hebel ku xumay, qabiil hebel ku xumay, hebel ba halkaa la geeye ku xumay, madaxweyne waa qabiilkaasa ku xumay. Dhulbahanto waa naga soo dhammaatay. Cid maanta in ka yeelaysaa ma jirto. Halkaa istaaga iyo halkaa qabta. Reer Puntlandow, Ilaahay niyadda ha nooga kii saaro. Mucaarad ha noqonina ee Waqooyi Bari ha noqonina, ee noqda dalkiina iyo dadkiina. Waad haysataane, afartiini gobol iyo saddexdiini gobol waa haysataane. La challenge gareeya. Hawiyaad xigtaan, Hawiyaad daris tihiin, kuwaa la challenge gareeya. Annagu ummad Soomaaliyeed baan la challenge garaynaynaa. Horumarka gobolladaanu ka shaqaynaynaa, horumarka deegaankaanu ka samaynaynaa. Nala tartama ee hanagula tartamina, niyad xumaan hanagula tartamine, nagula tartama waxaanu samaynayno.